Ma jeceshahay inaad isku heshid dembi dhaaf iyo dherag laguu dembi dhaafo maalin walba ugu yaraan saddex mar? Waxaa jirta duco lagugu dembi dhaafayo maalin walba saddex mar. Ducadan halkii ku jirtaa? Kitaabkeena Maalin Walba Farxad biijkii aaga jirta. Goormaana la aqristaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha iga soo jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 14aad oo barnaamijkeenii arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Walaalayaal, arbacadii lasoo dhaafay waxaan kaa soo sheekeynay duco kaa badbaadinaysa shaydaanka, cuntadan uusan kula cuni karin. Waa kasoo sheekeynay, hadaarid u noqo cashirkii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafay. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga marka duco lagugu dembi dhaafayo. Yaa Allah, duco lagugu dembi dhaafayo adoo gurigaaga joogtid, laga yaabo maalin walba saddex mar in lagugu dembi dhaafo. Dembi dhaafkaas uu fududyahay isaan aga jiifna. Fiiriya, khayr Allah idin siiya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis sahlna warinaya wuxuu leeyahay, oo Abu Daawuudna soo saaraya: man akala tacaaman, qofkii cunta cuno, cuntaa cun waaba dhargiibo, bismillahan soo dhahay, cuntaan cuni, alxamdulilah, caloosha iisoo buuxsantay. Markuu cuno kadib ilaa alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, Ilaah ayaa mahad leh isiiyey, igu arsaaqay cuntadan isiiyey, warasaqaniihi, iguna arsaaqay. Alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, Ilaahay ayaa mahadleh igu isiiyey inaan cuno, ii ogolaaday inaan cuno tan cuntadan, warasaqaniihi, iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa. Ducadan muhiim waa, wallaahi, wallaahi muhiim waa. Si fiican u dhegeyso. Waxaa leedahay: Ilaahayow, adigaa mahad leh, cuntaa cuntay Ilaah u mahad celisay. Sababta ma taqaanaa? Bilaahi calayk, meeqa kun kun malaayiinaan dhahe maanta joogto oo cunto aan cuni karin? Faqiiriinka ma hadlooya aniga, dad xoolo leh oon cunto cuni karin. Adigaan faqiirkee oo waxba haysanayn, Ilaahay wax allaale waxa cunta uu kuu miceeyey. Dadaa jirta malaayiin haysto, waxaa layidhi kama cuni karti, kama cuni karti, kama cuni karti, kama cuni karti. Yaa Allah, adigana fiiri, wax allaale waxaa taa cunaysaa, Ilaahay kuu ogolaado, sooma mudno mahad celin? Dayib, dadaa sariirta jiifo, cunta afka gelin, tubbaa afka aga jirto, cunta ma cuni karo, falee buu qaadanaa. Adigane dam dam damaa siinaysaa. Ilaahay sooma mudno inaa u mahad celisay? Dadaa jiro faqiir ah oo aan soo gadan karin cuntada. Dadaa jiro qashinka bannaanka jaaga cuntada ka aruursanayo. Yaa Allah, Ilaahay weli ma ugu mahad celisay nicmadaas, walaalo?
Weli ma ugu mahad celisay? Ma tiri alxamdu lilah, allaahuma laka alxamdu walaka ashukr, Ilaahay adigaa mahad leh, Ilaahayow nicmadaana siisay adigaa mahad leh? Weli ma ugu mahad celisay? Walaalayaalo, wallaahi bilaahi tallahi muqasiriinaa nahay. Ilaahay xaqiisa aadan aga gaabina. Markuu dhibna haysana, Ilaahayo waxaan isii un baan dhahnaa, laakiin nicmadu Ilaahay kusii weli ma ugu mahad celinay? Wallahi yaab waaye. Caafimaaduu kusii ma ugu jeedno, wax kastoo lagu siiyey, wax kastoo lagu siiyey uguma mahad celinayno. Dhibaato yar markiina gaarto, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow kaniga badbaadi. Sax waaye, qofka muslimkaaba Ilaahay u noqdaba waa loo baahan yahay. Ilaahab yar markay dhibaato idin gaarta iisoo noqda, taas waa sax. Laakiin aawi wanaagii? Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ilaahaygii wanaagan kuu galay weli inaa fariisatay allahuma laka alxamdu walaka ashukru calaa hadihi nicam ma dhahday? Caqligan Ilaahay uu ku siiyey weli ma ku fikirtay? Ma tiri alxamdu lilahi caqligan siiyey? Waxyaabaha aadka ula yaabay waxaa kamid ah sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan, Allah noo xifdiye, ayaa wuxuu ka sheekeynayey, sheekh Masri waaye. Wuxuu yidhi maalina waxaan tagay isbitaal dadka waan waalanaan tagay uu dhahay. Markaan tegey kadib gabara igu soo orodiyuu dhahay, cimaamada sanoo kale madax u saartay, way ka daftay, niqaab ahaanay ugu xiratay uu dhahay, wejiga shareer ahaanay ugu xiratay. Markii xiratay kadib all of a sudden kanay tuurtay, dharkii korkeeda ku jirayna waa iska siibtay, labaykiisu istaagtay, sii u qaawaneed sidii hooyadeeda u dhashtay u qaawanaatay. Sheekh wuxuu yidhi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Madaxan qabsada, waa jeestay, maxaa dhacay? Markaasaa loo xalo sheekhu gabadha way waalan tahay, mentally sick waaye. Wuxuu yidhi wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin nicmada caqligan uu Ilaahay i siiyey, kuma fikirin uu dhahay. Dharkan inaan xirto, cawradeyda aan asturo, isqurxiyo, cimaamadda saan aan u hagaajiyo, saan aan dhaho, intaan wax duubin kubuleetiga ma xiran yahay aan dhaho, qamiiska nadiif miya aan dhaho, caqli uu Ilaahay i siiyey waaye, ma ugu mahad celiyey mise isaga soconaa waxayga? Subxaana Allah, muqasiriinaa nahay, aadan xaqa Ilaahay u gaabinaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, aan Ilaahay u mahad celino. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ducada ayaan kusoo celinaa, tartiibaan ugu soo celinaa. Macnaheedu waa kuu sheegay: alxamdu lilaahi aladii acamanii haada, waxaa mahad leh Allaha i siiyey cuntadan, warasaqaniihi, iguna arsaaqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, xiilad aan aniga keestay ama xoog aan aniga kusoo qabsaday labadaba ma ahan. Meeqaa kaa xiilo badan oo kaa xoog badan maanta dee hal fiir kugu dhufato halkaas aa ku dhacaysid, knockout aa noqonaysid, waxay cunaana haysanin. Adigana Ilahay nicmuu ku siiyey, tallaajadaa kuu buuxdo, mana ugu mahad celinaysid. Ceeb soo ma ahan? Ilaah u mahad celino. Alxamdu lilaahi aladii acamanii haada warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Intaas markaa tiraaxid oo Ilaahay u mahad celisid, fiirsuu Ilaahay kugu buurinaya inaa u mahad celisid, wuu kuu dembi dhaafaa dembigii lasoo dhaafay iyo kaadan weli sameyninba. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah tacaala. Iyo waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo aadaab la sameeyo cuntada intaan la cunin, markii la cunaayo iyo markii la cuno kadibba. Arbacada soo socota insha Allah tacaala. Ducadeena maanta waxay ku jirtaa page-ka 26ay ku jirtaa, page-kii 26, kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Allah idin wada xifdiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Arbacada soo socota laga gaara, waxaan kaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, xifdisid, aqrisatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.